Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbitaalka maxaa ka cusub? Suuqa asal oo caawa kacsan, laakiin Arteta waxaa la dhahaa ismashquulis. Annaga waxaa ka rabnaa Champions League, walaa Premier League, walaa Carabao Cup, walaa FA Cup-aha. Dhaawac cusub haatan naadiga Madrid. Chelsea maxaa ka cusub? Man maxaa ka cusub? Juve maxaa ka cusub? Atletico caawa soo baxday saaxiib saro saara leetan ilobina ilaa sheerta. Saaxiib loo ka imaaday Inter Milan, madaxa xoogaa layga hayay, labada waxa buu kaniiniya cunay, shaax kulla soo cab. Waxaan inta hadda okay waxaan hadda waxaan kasii gaarsiiyey. Marka xumaan ma uga imaan, waa dareemi karaa inuu jiri karo hal saaxiib oo gaamuray oo Inter haddana Inter oo caawa kasii hari karto Champions League inaa ka imaado ma fiicno, laakiin caawa bis igu qaata ka xabo ma ka imaan lahay. Xaqiiqdii waa sugi lahaa, laakiin madaxuu zaa'id liiga haayo, waa isdhaayo xoogaaniyo leerka kusii dhabayaa iyo kasii dhac. Marka ayadoo hadda haafkaabi loo marsiiyeba 0-0 lagu sii lahaa, 3 gool iyo gool lagu sii horeeto. Haddaynu ku bilaabno Gunners iyo caawa iyo suuqa. Horta suuqa caawa Arsenal uu daadsan yahay. Caawa Arsenal waxaa leeyahaaba afar ciyaartooy ee diraysaa, laakiin saddex waa aamini karaa, hal laakiin madaxayga ma gelin oo ka yaafaasa. Maxaa Kaya waa wiilka uu jecel yahay Arteta, maba lagama rabee. Arsenal waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahaaba xagaaga meeshuu ku dhammaado Julian Alvarez boqolkii saaray miiska. Julian Alvarez boqolkii saaraysa miiska, waa la isku raacay. Hadda waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay qorshaha wuxuu yahaaba xagaaga uu dhammaado Arsenal boqolkii saaraysa Julian Alvarez. Laakiin midaan waxaa loo qaadan karaa iska jeedin oo jamaahiirta ah. Isbuucan Michael Faleebas xidhaysaba, ninkeyga wuu dagaalamooya, waqtiguna gelinooya, ilmahaynoo socda badiya. Caawan maxaa dhaana suuqa waaye. Micnaha horta waxbaa ka jiraan. Arsenal soo qaadanay inay xiisad Julian Alvarez xitaa xitaa xagaa isku dhamaado 100 saaraysa miiska, liskuma micnaha liskuma xisanba. Laakiin maxaa caawa soo celiyey? Jamaahiirta Arsenal oo kacsan oo ku dhahayaan anaga waxaa rabnaa EPL iyo jaa rabnaa iyo Carabao Cup iyo FA Cup udhaanba, anaga sanadkan waaba sanadkeeni ee caawa kusoo aadaba. Laakiin waxaa la yaaba waxaa jira leeyahay waxaa la yaabaa raabitaan wax la xiisanayso Julian Alvarez still. Waxaa la yaabaa xagaaga u dhamaado boqolka Arsenal waa saaraysaa. Isaga soo qaadanay daa'irka u ciyaar Inter Milan ee xulka Azzurri. Haddana waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay weli waxay ku jirtaa Alvarez, laakiin meeshan waxaa ku lamaasan Barcelona. Barca way xiisanaysaa Julian Alvarez. Waxaa xitaa la mid ah hadda Morgan Rogers, yarka la dhahaaba diyeeshaha Ingiriiska waayaba. Haddii la dhaho beri waxaa bilaabna mundiyaalka, Tuchel wuxuu leeyahaba lambarteekaygaba Morgan Rogers waayaba. Hana iloobin tagaaganas waayaba. Kulankii Villa iyo Spurs intuu ka dhaliyey oo ugu dabaaldegay afaari Thierry Henry, taageero waaye, xituu jecel waaye, academic Manchester Manchester soo ahaa, xitaa Manchester inkire xitaa dhaha xitaa gobolka Manchester hal maalin ka jirtaba oo sidii ma ka jirto asaana ka imaaday. Marka caawa waxaa leeyahay marka Arsenal afara ka bixi karto, waa Trossard, waa Martinelli, waa Gabriel Jesus iyo Kai Havertz. Laakiin Kaya ani waa diiday. Kaya waxaa ku dhinto Arteta, shaki ma ku jira. War fiiri, waa la soo kacay, four game la ciyaaray, afar gool aan u lahaaba. Haddana waxaa leeyahay Arsenal seasonka u dhammaado afartan waa qorsheynooyaan inay dadaali rabaan. Waxaa lasoo qaadanayaa Julian Alvarez iyo Morgan Rogers. Laakiin waxaa ku dhahay tan ayadoo dhabiic ay tahay, waxaa kusii lamaasan iska jeedin oo jamaahiirta ah. Maxaa yeele Michael kii ugu dambeeyey waaye, Arsenal iyo Michael kii ugu dambeeyey waayaba. War inay soo hayso faleembada dhahdo wininkeyga juhdi nagu bixiyaa, waa uu dadaalaa, dadaala, dadaalka sii wada, sii kaba, sii socda. Iyo caawa laba ixda waaweyn oo midna Villa ah, midna Atletico ah ahba. Haddaan aan sii wadno isbuucaas waqtiga ka garaacday Spurs, ha iloobin in xidiga Hincapié uu la dabaaldegay Eze, uu la dabaaldegay siduu asaga rabay. Micnaha Eze ayaa afka qabsaday, Hincapié afku la qabsaday. Micnaha waxaa waayaba waa kugula daarinayaa dabaaldegaaga, ani kugula daarinayaa. Waa la joogay, waxaa dhaliyey Gyökeres, wuu gashtay. Waxaa la taadi waxaa la kugula daarinaaba. Maxaa yeelay wax kale mahaba, kulanka wuxuu yahay kulan ka duwan aad dhahay marka waqooyi London, Arsenal iyo Spursba, waana kulanka la yiraahdo xiddig kasoo Arsenal lahataa. Kulanka wuu ka duwan yahay kulamada kaleeto. Kan waa kulanka ugu adag, kan loogu jeceelka badan yahay.
Habeen kasta la garaaco loo baahan yahay dariska. Hadda waxaa leeyahay xidiga waxaa leeyahay wuxuu hubsadaba in uu dhammaystiro, la dhammaystiro Eberechi Eze dabaaldegiisa, la dhammaystiro Gyökeres. Jaa haddaa la imaaday, jaa faleen baa lagu daartay oo ahaydba cadaawadda isboort Arsenal lambar 1 waayaba. Dhinac kaleeto, habeen dambe Madrid dhaawac cusub Mbappe waa la shaaciyey. Horta maanta waxaa hadlay Arbeloa. Horta wuxuu ka hadlay Vinicius, waatuu dhahaytaa Vini wuxuu yahay xidig dabiici, wuxuu dhahaytaa shakhsi fiicana, jecel kubadda cagta, dulmi aan aqoonin, jecelna bil-aadnimo ku dhahan tahay, wuxuuna yahay hogaamiye Madrid ah. Annaga waxaana mid garab taagan isaga ahaan, ma ogolaan doono in la dulmiyo. Laakiin haddan waxaa la yaabaa Real waxaa ka dhacumay Mbappe. Horta Real oo Bernabeu joogaan oo waxaa waaye kugu xiranayaan 90 taageer kugu joogaan, irdaa lagu xiranayo, gool kugu sii leeyihiin, Vini uu sii joogo, chance lagugu sii haysto, habeen dambe Benfica wax muu hayaani. Hataa kula yaab ani Real aqaanaa, habeen dambe oo kale Real habeenkeedii waayaba. Waxaa jiro habeenkooda yaqaano sida Madrid. Haddana waxaa xidiga dhaawaca soo galaa leeyahay habeen dambe Mbappe ma ciyaari doono, walow leeyahay xitaa yarkii la ganaaxay waxa xitaa wuu imaanaaba. Oo macnaha waxaa waaye ina waxaa rabaa isku sawiro Bernabeu. Ma wuxuu dhahayaba kanoo kale inuu yimaado garoonkeena oo white-ka ah oo caddaanta ah oo ka suulishan cunsurnimada iyo faquuqa iyo naceebka yuu naga imaanin. Hadda waxa leeyahay xidigii xitaa asagoo la ganaaxay ayuu imaanayaa, walow xitaa uusan diid inuu xataa uu jirta. Mourinho ma hadlin. Mourinho wuxuu soo istaagaba aniga lugta labaad maanu ahaa, ma joogiyo ahaa, korom fulayo ahaa, maba hadlaayba ani, walaa taageera la hadleynin, warbaahin la hadleynin. Wuxuu taagan yaaba aniga inaan wax la hadlo habeenkii xal taga waayaba. Still Mourinho aaminsan yaaba. Marka habeenda Madrid waaye iyo Benfica, laakiin waxaa inuu dhaawac ku qaya xidiga Mbappe. Chelsea iyo roosiheeda 2012-ka u dambeysay in koox Premier League dheesho ay qaadato roosida ugu badnaa ayna ahayd QPR, ayna qaadatay sagaal rooso. Waxaa laba sagaalkii qaadatay, saddex ay qaadatay sagaal rooso. Hadda Chelsea ayadoo la marayo 10 10 six la marayaba ay marayaanba sideed roosaba. Haddii kulanka roso qaataan, waxay barjaynayaan 2012-kii iyo 2009-kiiba kooxaha Sunderland iyo QPR. Chelsea hadda waa madaxa roosooyinka. Chelsea waxay yihiin kooxda ugu rosa abuurka badan, ugu rosa qaadka badan. War Chelsea maxaa ka sheegaya? Chelsea waxaa soo qaatay macalinkii baxaa soo qaatay, waxaa ka qaatay Jolobo, waxaa ka qaatay Fofana, waxaa ka qaatay Don Adebayo, waxaa ka qaatay Moisés Caicedo. Micnaha waxay ahayd Chelsea koox seasonka la dhaho kooxda ugu roosaha badan Premier League, kooxda ugu haddana waxay yihiinba horta hadda ayaga ahba waqti xaadirkan waa kooxda ugu roosaha badan Premier League. Haddana hadday kulan kala qaataan, waxay macnaha gaarayaanba rikoradii ay sameeyeen kooxaan Sunderland oo sameysay 2009-kii, QPR samaysay 2012-kiiba. Dhinac kaleeto, Osimhen qalqaalo wadaa oo cajuusta usbuuca dhahayaba in aad u dhashay fatu xitaaba koox aan caadi ahaynba Juve oo dalab ka timaaday ina adigu aadid waxay tahay waxaan caadi. Hadda wuxuu leeyahaba 90-ka xiddi kastaa ku hamiyo inuu ku biiro cajuusta. Maxaa waxay tahay koox historiga, micnaha waxay tahay kooxdaani koox historiga uu ku riyoodo inuu xiddi kasta u cayaaro. Macaadalla Osimhen hadday dalbadaan, waxaaba ku tagaaba anoo ku socdo 90-ka. Maxaa yeele waxaan ahay Osimhen iyo wixii cajuusta oo xidig walbo cayaar kubadda cagta ayaa garanayo taariikhda ay ku leedahay Itaaliya. Ciddaa waaweynka, ciddaa maray soo qaadeen 11 Serie A, 9 Serie A, waa iska haysteenba xilliyada ah Del Piero iyo Buffon iyo David Trezeguet iyo Pavel Nedved iyo aaway ya Camoranesi waa buuxeen waaye iska haysta Serie A-ga. Hadda wuxuu leeyaaba 90-ka, wuxuu leeyaaba waxaa ku tegi lahaa orodo. Hadda waxaa la leeyahay xisaabta xidiga Osimhen kulley suuqa uu sii dhammaado, suuqa uu furmo, Osimhen Juventus waayaba. Dhinac kaleeto, caab waxaa asatay Atletico Madrid, waxaa ka imaaday Inter Milan ka imaaday oo ay mareyso. Waxaa kaloo ka imaaday Newcastle laba gool leh, laakiin caawa waxaa soo baxday Atletico 4 gool iyo gool ay caawa soo baxeenba. Still waxay leeyihin annaga UCL-ka waa inaan u gudubnaa wareega 16-kaba. Caawa waxay ku adkaadeen 4 gool 0, laakiin waxaa jirta leeyahay hadda Warta waxaa jira leeyahay in madaxweynaha Inter Milan uu beeniyey inay sir gaarin Simeone, macalinka Inter Milan ba. Still wuxuu leeyahay anaga Chivu waa jecelnahay oo wuxuu leeyahay kalsoonnahay, shaki ma ku leeyahaba. Still wuxuu leeyahay xataa lama heshiinin Simeone oo lamaana hadlin, waa war been abuur. War Simeone Atletico ma ka tagaaday? Simeone Atletico ma ka tagaayaba, dhowr iyo toban sano joogaaba. Hadda Lookman wuxuu yahay xidig cayaaray toddoba game, 7 gool siiyeba. Micnaha inta uu cayaaray in laba had siiyey nadiga Atletico Madrid ba. Dhinac kaleeto, kooxdii caawa laga badi karaa bro, waxaa leeyahay waxay tahaaba kooxdii saddexaad ay hal season ka dhaliso UCL-ka goolsi u badanba. Micnaha waxay haystaan 11 gool keliya. Waxa leeyahay waxaa ka badnaa kooxdii PSG oo dhalisay, kooxda Dortmund oo dhalisay 13 gool iyo Barca oo dhalisay 15 gool. Micnaha in la yidhahdo waxaa la yaabaa ayadoo la maraayo wareegga noocan la yahaaba in koox ay dhaliso goolo la gaarayo 10 gool iyo badan la yaaba, xitaaba hadda koox saddexaadba ayaga waxay dhaliyeen 11 gool. Saddex waxaa dhalisay Dortmund, shanta waxaa dhalisay naadiga kubadda cagta Barcelona. Seasonkan ama si u imaaday Michael Carrick ilaa hadda waxaa banaanka iskeenay xidigii cusub Manchesterba. Arsenal xidigahan xitaa uu soo bixi waayey laba ka midaba. Carrick imaaday, lix kulan uu cayaaray, shan uu adkaaday. Hadda waxaa la yaaba wax soo baxay nuxurkii ay lahaayeen xidigaha Benjamin Sesko, Bryan Mbeumo, Martin Cunha, Lammens. Hadda wuxuu leeyahay, Sesko wuxuu leeyahay lix, wuxuu leeyahay lix gool isaa leeyahay, waxaa ciyaaray toddoba kulan. Mbeumo 12 gool haysta leeyahay, waxaa ciyaaray 22 kulan. Martin Cunha 7 gool haysta hadda wuxuu leeyahay waxaa ciyaaray 15 kulan. Lammens save iyo clean sheet. Micnaha hadda waxaa la yaaba Carrick markuu yimaaday waxaa soo baxay nuxurkii ay lahaayeen xidigaha cusub ee Manchester. Micnaha xidigahan Arsenal waa soo saari waayeba, waa tusaa ka dhahay xataa lama dhahayaba. Annaga markuu Carrick noo yimaaday wuxuu naga adkeeyey daafaca, waxaynu bilownay inaan gool dhalnaba. Micnaha markuu naga daafac naga adkeeyey, annaga waxaa xoog tan inaan dhalino goolo badan, inaan guulo gaarno, waana gaarinayba. Waxaa la iska dhahayaba xagga irigba Mbeumo ahaa ma irid ahaa xagga la irigsanay aan dhahayaba. Shar saxib inta ku gabinayaa waa noo saxib bir xisaab haduu leeyahay.